Bin Thaabit: falaa yubcidana Allahu qatla tataabacuu bimu'tata minhum duljanaaxayni Jacfaru, Jacfar Atayaar. Rasuulka qoyskiisa wuxuu yidhi wuu murugaysan yahay, waana midda aslanka islaamka. Hadda halkan waxaan kala soo bixi karnaa qoys lacalla haddii ay geeri ku dhacdo, ayagaa la rabaa in wax loo kariyo, micna ayagaa la rabaa qoyska inay 3 maalin ugaran cunno ay u samaynayaan, ee ma ahan ayaga inay cunno karinayaan. Ood arkaysa minanaga dasabahanaga maxaa ka mid ah? Yaa imaa aroos, yaa imaa qof geeriyooday ehelkiisa cunno ay samaynayaan. Baynamaa sida ka islaamnimada iyo caqliga iyo mantiqa uu leeyahay, ayaga way murugaysan yihiin, lugaha ma qaadi karaan, ma socon karaan. Yani aniga, Allah yarxamo, hooyadii markay dhimatay, yani istaagaad ka dhacaysaa. Yani ka waran haddii adoo masalan keligaa meel degan oo kale, hooyo Aamin ayaa dhimatay, haddaba dad inaan wax u sameeya, cunno u sameeya, maqaayad aan soo qaada, kan u sameeya? La, micnaha mantiqa sharciga waa in dadka deriska dadkaas geerida ay qabsatay ayaga ay wax u kariyaan. Waxaana daliilkugu ah rasuulka inuu yidhi reer Jacfar cunaha loo sameeyo, sababtoo ah xaaladaas ayay ku jiraan maanta, micnaha way murugaysan yihiin.